Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona ciidamo Talyaaniga oo lagu qarxiyey Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay dalka, isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday Baledogle, warbaahinta Talyaaniga oo qortay in la guursaday gabar Talyaaniga oo lagu haysto Soomaaliya, shir u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho, Al-Shabaab oo soo bandhigtay ergo ay sheegeen inay doorteen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Madaxweyne Xaaf oo sheegay inuu ka baxay heshiis uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yeman oo soo bandhigay khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Sacuudiga iyo daadad sabeyn dhimasho oo ka dhacay dalka Hindiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 30-ka bisha Sebteembar 2019-ka, maalinimo Isniin ah. Kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Ciidamo Talyaani ah ayaa lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Wararka imaanaya degmada Hodan, gaar ahaan agaarka kuliyadda Jaalisiyaad, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday kolonyo Talyaani ah oo marayay wadadaasi, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in miinada la dhigay geed hoostiisa, kaa oo jidka dhinaciisa ku yaala, kadibna miinada ay ku qaraxday ciidamada Talyaaniga ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah uga hadashay weerarka lagu qaaday kolonyada Talyaaniga ah. 1-dii Oktoobar sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii sidan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo Talyaani ah oo ka baxayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wixii faahfaahinaya kasoo baxa qaraxaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qaybgalayay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shirka saddex geesoodka ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar, Kenya iyo kulan docodyo kale oo ka duwan oo uu la qaatay dhigagiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qaybgalay shirkan caalamiga ah ay la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga Jamhuuriyadda oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexeeya dalka dariska aanu nahay ee Kenya loo daayo hay-adaha garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee dowladdu halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan saldhig ay ciidamada Mareykanku ku leeyihiin deegaanka Baledogle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weerar xoogan oo ka bilowday qaraxyo lagu qaaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose uu halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhigaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Mareykanka oo garab ka helaya kuwa dowladda ee ku sugan xeradaasi iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhawaaqa rasaas culus ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay deegaanka Baledogle. Isbeddel ayaa lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo midka magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, waxaana lagu bedelay Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin ayuu wasiirka xilka ka qaaday, waxaana lagu bedelay Cali Diriye Cismaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Maxamed Arwaax oo horey ugu dhawaaqay inuu iscasilay ayaa booskiisii loo magacaabay Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo xilkaa horey usoo qabtay. Ugu dambeyn, Wasiir Caadle ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayuu u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas isna loo magacaabay Cabdulaahi Shuuriye Cawaale.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Ciise Tarabuun uu dhammaystay xukun maxkamadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida xabsiga looga sii daayey ugana dhoofay garoonka Aadan Cadde Ciise Tarabuun oo horey loogu sheegay inuu ahaa madaxa amniyaadka Al-Shabaab. Warkan ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in dhulkeeda uu soo galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab, ayna baadigoobayso sidii ay usoo xiri lahayd. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Ciise ayaa la sheegay in laba jeer hay-adaha ammaanka soo xireen sabab la xiriirta in looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay argagixiso, taa oo aan loo helin cadeymo ku filan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Talaadadii ayuu Muqdisho ka dhoofay sida Ciise la sheegay, iyada oo ka hor inta uusan dhoofin ee ehelkiisa keeneen tigidhka uu ku baxayay, baasaboorkiisa iyo xog la xiriirta halka uu u socdo iyo sababta, taasna markii ay ku qanceen hay-adaha cadaaladda ay u fasaxeen inuu safri karo. Ehelada Ciise ayaa sheegeen in wiilkoodu ay uga masaafuriyeen dalka si aan loogu arkin inuu khatar ku yahay amniga, maadaama dhowr mar la xiray, waxayna dowladda Soomaaliya weydiisanayaan inay ilaaliso xuquuqda muwaadinkaas meel kasta uu joogo. Qaar ka mid a ergadii soo dooratay Jawaari oo lasoo bandhigay. Al-Shabaab ayaa deegaanka Buulafuulaawi oo ka tirsan gobolka Baay kusoo bandhigay qaar ka mid a ergadii magaalada Baydhabo kusoo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, kuwa uu u tegay Al-Shabaab kana dalbaday cafis. Ergada Al-Shabaab ay soo bandhigeen ayaa la sheegay inay ku jireen qaar badan oo ka mid ah ergadii kursiga xildhibaannimo usoo doortay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabada ka dhacday deegaanka Buulafuulay ee ergada lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolada Baay iyo Bakool, Cabdulaahi Macalin Geedow iyo Sheekh Cali Katiin. Al-Shabaab ayaa degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada ay maamulaan kusoo bandhigay odayaal iyo ergooyin qaar ka mid ah gobolada dalka kusoo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, kuwa oo ay sheegeen in cafis loo fidiyey. Warbaahinta Talyaaniga ayaa qortay in la guursaday gabar Talyaani ah oo lagu haysto Soomaaliya. Wariye lagu magacaabo Alessandro Saluti oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa saaka daabacay warbixin uu uga hadlayo gabar u dhalatay dalka Talyaaniga oo sanadkii hore laga qafaashay dalka Kenya. Sifilia Romano oo 24 jir ah ayuu wariyuhu ku sheegay in lagu qasbay guur islaami ah, sidoo kalena ay ku socoto in lagu biiriyo islaamka iyada oo laga jarayo dalkeeda asalka ah. Gabadhan ayaa waxa uu wariyaha sheegay in isaga oo soo xiganaya ilo sirdoon uusan magacaabin ay ogaadeen in lagu hayo meel ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Dowladda Talyaaniga ayaa hore u sheegtay in ay xitaa bixinayso madax furashada ay dalbanayaan kooxda haysata haddii loo ogolaado in la sii daayo. Wasaaradda amniga dibadda Talyaaniga weli kama hadlin guurka gabadhaasi dhab inuu yahay iyo in kale, waxaana aada u yar xogta laga heli karo. Wariye Alessandro ayaa sheegay in warka ugu wanaagsan ee laga hayo gabadhaasi uu yahay in sanad kadib afduubkeedii ay nooshahay laguna hayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo dalkeeda laga afduubtay ayaa diiday inay wax madax furasho ah laga bixiyo gabadhaasi iyo laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwa oo iyana lagu haysto gudaha Soomaaliya. Kenya waxa ay ku faantay in ciidamadeeda sirdoonka soo furanayaan dhammaan ajaanibta laga qafaashay dalkeeda, madax furasho bixintana aysan ku jirin siyaasadeeda arrimaha dibadda. Kooxo hubeysan ayaa gabadhan u dhalatay Talyaaniga ku qafaashay 20kii Nofembar sanadkii 2018-ka. Tan iyo xilligaasna dowladaha Talyaaniga iyo Kenya ayaa baadigoob ugu jira. Shir u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo wadamada ciidamada ay u joogaan Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir muhiim ah oo u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Shirkan oo soconaya muddo 5 maalmooda ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kale horumarinta qorshaha AMISOM ee kala guurka iyo hanaanka ugu fudud ee lagu taageeri karo howlgalka. Madaxa howlgalka AMISOM ee ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in shirkan uu kusoo aaday xili muhiim ah oo lagu jiro joogteynta howlgallada militariga, sugidda wadooyinka sahayda ay u marto AMISOM iyo goobaha dadka ay ku badan yihiin. Waxa uu sheegay in dhammaan howlahan aan laga gaari karin guul ilaa laga helo qorshe dhammaystiran oo lagu howlgalo. Madaxa xafiiska taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Lisa Filipetto, ayaa sheegtay in AMISOM ay kaalin weyn ka qaadatay xasilinta Soomaaliya. Lisa ayaa sheegtay in xafiiska ay madaxda ka tahay ay ka go-an tahay taageerada ammaanka ee Soomaaliya iyo howlaha AMISOM. Waxa ay sheegtay in fariinta ugu weyn ay u sheegayso ka qaybgalayaasha shirka ay tahay in UNSOS ay ka go-an tahay qabashada shaqadeeda Soomaaliya, weliba si waafaqsan waqtiga.
Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wadamada ay ciidamada militariga iyo booliiskaba ka joogaan Soomaaliya, wakiilo ka socda xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, Qaramada Midoobay iyo ka qaybgalayaal kale. Xaaf ayaa ka laabtay heshiis uu horey ula galay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyey inuu ka laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo u wakiishay doorashooyinka Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo u wakiishay arrimaha doorashooyinka, aysan la imaan waxqabad muuqda oo lagu qanci karo oo dhinaca geedi socodka doorashooyinka ah. Madaxweyne Xaaf ayaa caddeeyey inuu hadda kadib shaqadiisa qabsan doono, uuna si deg deg ah usoo magacaabi doono guddiyo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, sida guddiga qabanqaabada doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Qoraalkan kasoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu keeni karaa niyajab ku yimaada howlihii ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka waday maamulka Galmudug. Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa ku dagaalamay deegaanka Alaale. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta Itoobiyaanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Alaale ee hoostaga gobolka City ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhinaca Canfarta, iyagu oo gacan ka heliya jabhad ka jirta deegaankaasi, ay weerar ku qaadeen Soomaalida, iyadoona Soomaalidu ay iska caabiyeen weerarkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalkaasi lagu dilay dad u badan Soomaali oo ka qayb ahaa dagaalka. Dad ka mid a kuwa deegaanka ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay 14 ruux oo Soomaali ah, halka toddoba kalena lagu dhaawacay dagaalkaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ama dowladda federaalka Itoobiya. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, markana wararkeena dibadda. Daadad ku dhuftay dalka Indiya ayaa ay ku dhinteen dad badan. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay daad ka dhashay roob ba'an oo ka da'ay gobolada Uttar Pradesh iyo Bihaar, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta goboladaasi. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa khasaare lixaad ah oo biyuhu deegaanka u geysteen, gaar ahaan burburka wadooyinka iyo guryaha. Isu socodka tareenada iyo gawaarida, adeegii caafimaadka, iskuulada iyo adeegii korontada ayaa istaagay goboladaasi. Dowladda gobolka Uttar Pradesh ayaa sheegtay in gobolkaasi ay ku dhinteen 93 qof tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay. Dad ka badan 15 qof ayaa ku dhintay gobolka Bihaar, waxaana socda dadaalada gurmadka ee lagu samata bixinayo dadka ay daadadku khasaaraha gaarsiiyeen ee weli nool. Dowladda dhexe ee Indiya ayaa sidoo kale goboladaasi u dirtay shaqaalaha gurmadka degdega ah si ay u caawiyaan dadka ku nool gobolkaasi. Trump oo sheegay inay khatar soo foor saartay Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka ay soo wajahday khatar aan hore loo arag, iyadoo uu soo tariyo cadaadiska uga imaanaya dhanka xisbiga Dimuqraadiga ah oo wadaan baaritaano lagu doonayo in xilka looga tuuro. Muuqaal lagu faafiyey bartiisa Twitter-ka ayaa Trump waxa uu ku sheegay in xisbiga Dimuqraadigu ay usoo dhigteen xorriyadiisa asaasiga ah, isaga oo tilmaamay in sababta ay ku birtilmaameysanayaan ay tahay in uu u halgamo dadka Mareykanka. Golaha wakiilada ee uu ku xoogan yahay xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa bilaabay tallaabooyin su-aalo lagu weydiinayo Trump kadib markii ay soo baxeen eedeymo sheegaya inuu awoodiisa ku tagrifalay. Trump ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, isaga oo sheegay in dadka kasoo horjeeda ay wadaan olole isaga ka dhan ah si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Trump ayaa lagu tuhunsan yahay in dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski uu cadaadis ku saaray inuu baadhitaan ku sameeyo ninka la filayo inuu kula tartamo doorashada madaxtinimo ee la yidhaahdo Joe Biden. Madaxda guddiyada saddexda ah ee golaha wakiilada ayaa amar ku siiyey xoghayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo inuu soo gudbiyo qoraalada xidhiidhka ee kiiskan. Trump ayaa sheegay in Joe Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Barack Obama uu garyaqaanka guud ee Ukraine cadaadis ku saaray inuu iska casilo sanadkii 2016-kii si Joe Biden uu u ilaashado shirkad uu wiilkiisa Hunter Biden uu ka shaqeynayay, balse Trump ma soo bandhigin wax cadeyn ah oo arrintaasi ku saabsan. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya inay adag tahay in madaxweyne Trump xilka laga tuuro xitaa haddii golaha wakiiladu ay tallaabadan taageeraan, waayo xisbiga Jamhuuriga ayaa akhlabiyad ku leh golaha Sanadka. Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay khasaarihii ay gaarsiiyeen ciidanka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa soo bandhigtay khasaaraha ay ciidamada Sacuudigu ku gaarsiiyeen weerar xoogan oo ay ku qaadeen xero milatariga Sacuudiga ku leeyihiin xadka Sacuudiga iyo Yemen.
Warbaahinta taageerta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa baahiyey muuqaal iyo sawiro weerarkii ay ku qaadeen xerada ciidanka militariga Sacuudiga, waxa ayna soo bandhigeen sawirada askar ay dileen, kuwa ay qafaasheen iyo hub ay qabsadeen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Saare ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku qaadeen saldhigga Sacuudiga ay ku dileen in ka badan 200 oo askari, sidoo kalena nolosha ay ku qabteen kumanaan askari oo kale. Waxa uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta in ciidamo badan ay ku qasbeen inay xadka Sacuudiga ka gudbaan kadib weerar ay u adeegsadeen madaafiic iyo diyaarado ay ku qaadeen xerada ciidanka. Sacuudiga ayaa weli si rasmi ah uga hadlin khasaaraha badan ee kasoo gaaray weerarka kooxda Xuutiyiinta ay sheegeen inay khasaaro ku geersiiyeen ciidanka Sacuudiga. Waxaa weerarkan uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa Sacuudiga uu kala kulmo dagaalka ka socda dalka Yemen. Warkii aad ka daawanayseen janalka Ool Banaadir intaa ayuu inoogu egyahay, waadna ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.